Jookarey, soo wada bax. Wiilka aad habaaraysid hooyadiis baad habaaraysaa, asaga ma habaaraysid, ma fahanti? Indha adayga aadnta usoo fadhiisatay Majeerteenkuuga awlaaday dhaleen habaar Allaha ku rido. Habaar midaad qabtid maahana, mid kale horta adduunka kuma dhacaayo, kow dheh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waa aad cayrsataa reerahan reer adeerkaaya ilmahay dhaleen. Farxiyo Kaba Yare shalay waxaad u cayrsanaysa inuu Majeerteen dhalay, maantana wiilkayga waxaad u cayrsanaysay waa inuu Majeerteen dhalay, ma fahantay? Laakiin waxaan ku tusayaa, Farxiyo Kaba Yare hooyadeed baraha bulshada kuma jirto. Haddii iyadu iska kaa celinaysana waa gaar, laakiin wiilkayga anaa baraha bulshada ku jira, ma fahantay? Habaarka aad habaarteen inaad ka shallaydid oon habaarkaa kuula soo fariisto, anagoo shisheeya iga laalaado oo anigu darteydaba aan u dhibaataysnahay baad maanta aniga iisoo fariistay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddaadan ka shallaayinin habaarka aad wiilkayga habaartay. Majeerteen baad ka xigtanaya, adna nin baa ka dhalay, asna nin naag baa ka dhashay, samaada garan. Adaa leel ka saar abtikuyo habaaran oon hooyada adoon ka warqabin hooyadaa dhimato habaaran, oo markuu ilka casa kaa tegay waashoo habaaran, oo markaad shilinka weydoo dawarsatid habaaran, oo kuwa dukaamada kuu furay ay yihiin wiilkayga habriirihiisoo habaaran. Ilaahay waxaan ugu ballangalay qiiq inuu kaa karaa maamalyuun la ima dhaho haddaadan ereygaad ka tira aadan ka shallaayin. Koomankaan kuusoo qoray waad aragtay, haye ku saxo markaan ku lahaa, because doqon baa taha. Wiilkaygaad habaaraysaa, wiilka Majeerteen ama gabadha Majeerteen oo maanta baraha bulshada ka hadasha oo Majeerteen wax ka sheegta, wiilkayga xanuunsan maana carnaa kala keen. Waa inoo taha, waa inoo bilaabata ciyaar cusub iga dheh.